Aad baan u salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Walow aanan hadli karayn, hadalku dalku igu yahay. Waxaa laysoo sheegay walaalaan jecelahay inuu maanta iga hooseeyo. Asxaab baa la socotay, asxaabtiina way dhiigbaxayaan baa lagu yiri, laakiin waxaa lagu yiri in faamligooda yimaadaan lama dhayayo, lamana daweynayo. Waxaan ka codsanayaa dowladda Somaliland ama dhakhaatiirta Somaliland, anigaa damaanadooda qaadaya oo mas-uuliyadooda qaadaya. Asxaabtii la socotay Safwaan waxaan ka codsanaya in la daweeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Safwaan naxariista janno ka waraabiyo. Walaalaan jeclay buu ahaa, 24 saacadood ka hor baan wada joognay, caawana isagoo igu soo socda iyo Ilaahay iga qaata. Walaalaan jeclay baa, Ilaahay naxariistaan leeyahay. Ilaa haddana way yara aamin.
Galbashada adduunyada galabtii timaadaba qof gobaabaxayo geeri baan la seegayn. Godka lagu janneeyey guullaheenna weyn baan gargaarkaaga barinee, geeridaada maqalkeed gibilkay xanuunee, garabgal Ilaahay intuu geeyo jannado, gurigaaga aakhiro gabalkiisu naxariis. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxaa magaalada Hargeysa ku.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaal, waxaa hadda dhintay walaalkii Safwaan Halac. Qoyskii iyo asxaabtii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeedba oonu taxsiyadiinaya. Waxaan leeyahay walaalkii Safwaan Halac hadduu geeriyooday, geeridiisii laysoo sheegay shil baabuur, dhakhtarka weyne Hargeysa. Walaal, maanta waad naga hooseysaa, caawa waad naga hooseysaa. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa walaal inuu jannatul firdows laclaa ku geeyo adigii walaal intii islaamee dhimatayba. Shilka keligii baa ku dhintay. De waxaan leenahay walaalkeena aynu cafino, faatixadaa loo maro, ha loo duceeyo.
Inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaan ka tacsiineynaa geerida xanuunka leh ee ku timid walaalkeen Safwaan Halac. Safwaan wuxuu ahaa dabcan wiil aad iyo aad u afgaaban oo dhegdhega, dadka dhegdhega badan aanan ahaynoo meel walba kuboodka aanan ahayn. Tiisi ayaa maanta timid oo xaqii ayaa ku yimid. Waxaana la xaqiijiyey in uu magaalada Hargeysa wadada 200aad uu shil ku galay ayaa la xaqiijiyey. Yacni in qof dhaawac ah caawin loo sameey waayo waa wax aad iyo aad dabcan looga xumaado, weliba magac bulshada Soomaaliyeed ku dhex leh, dadka la socdana ay yihiin dad magaca bulshada ku dhex leh. Haddana in wax loo qabo waayo aad baan uga xumahay, oo dhiig joojin xitaa loo sameey waayo. Dabcan Safwaan wallaahi aad iyo aad weligey inta aan macnaha social mediaha Soomaalida aan la socday, weligey Safwaan oo qof ku dhegan walaa waa ii dhiman tahay, weligey yaalihii waa ii dhiman tahay Safwaan oo qof ku dhegan. Dabcan kolley adduunku waxaa la dhahay dadka wanaagsan, waxaa la dhahay dadka wanaagsan sidoodaba adduunyadan maba kusii daahaan oo Ilaahay wuu ka oofsadaayo, wuu ka oofsadaa. Dabcan Safwaanna in maanta wuu naga hooseeyaa, xalay wuu nala joogay, adduunkan wuu nala joogay, shalay wuu nala joogay, laakiin maanta iyo caawa uu god u hoyo waxa waaye nolol nooc kale ah ayaa u bilaabantayo. Noloshii maanta shalay uu ku naaloonayay ama hamigiisa ama maskaxdiisa noloshii uu waxyaabo u degsanayay, ilaa qof walba adduunyada jooga waxa waaye waxbaa u degsan, wax adduunyada ku saabsana u degsanow, macnaha waxyaabaha noocaas hadafyo uu leeyahay, qof walba hadaf uu leeyahay. Maantay hadafyadii iyo maxay ahayd waa maantay waa uu naga hooseeyaayo, wixii hadaf uu lahaa halkaas ayay ku ekaadeen. Duca ayuu naga mudan yahay. Qof walbana waxa waaye waxaa looga baahan yahay inuu iska cafiyo qofkii xagatin ama wax uun ka tabanaysa, waxaa fiican inuu iska cafiyo Safwaan Halac.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Adduunyada meel lagu soo jiray mataqaanid. Inta xilligaas aad dhacdadaas aad samaynaysid, waxaa laga yaabaa inuu malagiiba ku ag taagan yahay. Intaad dhammaysato inuu asaga naftan kaa qaadaa laga yaabaa. Waxaa wanaagsan walaalayaalow inaan Ilaahay subxaana watacaala u dhowaano. Ilaahay haddaa u dhowaano, wax walba wanaag ayay noogu dhammaanayaan, wax walba way noo hagaagayaan. Taas xaqiiqo waaye. Biidni Illahi tacaala, insha Allah. Intaasna waxa waaye aniga iyo adinka ayaan ugu talagalay waanadaas. Insha Allah inaan Ilaahay subxaana watacaala u dhowaano waa muhiim. Haddaan Ilaahay u dhowaanana wax walba way noo hagaagayaan insha Allah. Adduun iyo aakhirana waa ku faa'iideynaa. Walaalkiin Safwaan aan u wada duceyno in Ilaahay subxaana watacaala jannooyinkiisa uu kusoo dhoweeyo biidni Illahi tacaala. Intii gaf iyo wax uun ka tabanaysana ha iska cafiso. Kolley qofkii asaga wax dembi ka galay, hadda maalin waxaa ujeedaa dad oo Safwaan Halac ku dheganaayo aflagaadeynaya ayaan ujeedaya. Kolley dadkaas maanta ayaga wax cafinaya, ayaga wax ka cafinaya maba haystaanba, ma lahanoo ninkii ay cafiska weydiisan lahaayeen waaba ka hooseeya. Laakiin adiga iska cafi waxyaabaha dadka ka tabanayso, iska cafi, qof bini aadan ha ku dhegin.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.